Fahada cajiibun cajiibun cajiib. Haddaanba la hurayn in anigu lay dhaafiyo mooyaane, tan waa arrin cajiiba. Marka nebigu wuxuu yiri kolka korka saa looga, marka cid ku dhacda la garan waayo, dadkii o dhan baa wada jibbooday. Ku dhagaha oo ciidanka ka mida waxaa la yidhi, de miyuu maqli ammaantiisa? Kii baa ka jaray madaxiisa, soo qaada buu yidhi, si kale kuma aamusayo, qabrigayga keena, faryadar farteeda yar banaan u soo saarayaa buu saabuu ku dhawo madaxiisa, kolkaa qaada, meesha jiskiisa kala geeya buu. Marka Buusurigaabaa ka mid ahaa buu yidhi ragga meel ku gaadhay, ka Jacfar walbuusuri oo ahlu samaaxati ahaadee. Ilaahay baa ku deeqayba. Deeqdu waxaan cunaynoo keliya deeq maaha. Nebiga marka dee qanaacada uu weydiisanayey, qanaacada la siiyey, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan fa aqnaa, kolkuu Ilaahay leeyahay adoo cayrtooba waxbaanan haysan yaan ku deeqna, kolkuu Ilaahay leeyahay maa laguma deeqin ee khina nafsa lagu deeqay. Nebiga qaanic baa Ilaahay ka dhigay baa ahay, oo Ilaahay idankiisa inaanu maal doonayn waxaa kaaga daliilahaydba waa tuu lahaa. Anu waxaan jeclaan lahaa maalina waxaan cunay inaan helo, maalin aan gaajo ku joogo, saasaan jeclaan lahaa buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ee qinaha iyagu ay sheegayaan raggan waa qina nafsi weeyaan. Marka Buusuriga iyo Jacfar baa ka mid ahaa, Nabhaani baa ka mid ahaa, Sheekh Yuusuf Ismaaciil Annabhaani yaa ka mid ahaa, ninka daybuqaraha 1000-ka beyt lahaa baa ka mid ahaa. Inan yaru isaga dhalay oo tirada 9 jiri meelaha yuu nebiga soo arkayey. Wuxuu odhanayey, awowe soco, aabbaha u sheeg nadmi noocaa nooca haysoo sanifo. Markaa waa la weydiiyey Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhaaniyow, siday inantaadan yar, aduu nin weli Ilaahay baa tahay, maadixi rasuulkaa tahay, tayrsay ku gaadhay baa la sidan? Wuxuu yidhi, aniga caashiqi rasuulka ah, aqalkayga jacaylka nebigaa buuxa buu yidhi. Tan laftirkeedu habeenkii caloolgelaysay jacaylkii nebigaanoo qaban bay calool gashay buu yidhi. Jacaylkii nebiga aniga iga batay yaa intuu dee wuu faafayaa buu yidhi, reerkii jaarkao dhan buu buuxiyey buu yidhi, iyo nawaaxiga makaanka o dhan. Marka muhiimaddu waxay tahay Buusuriga iyo Nabhaaniga baa ka mid ah, sama way kor noqdeen buu yidhi. Maxaa ka mid ahaa? Kacab baa ka mid ahaa buu yidhi. Kacabkii dee Ilaahay idankiisa xumaynta sameeyey, nebiga caayey, nebiga amar uu siiyey hal la dilo uu yidhi, bal madxiga inaanu sahlanayn, hal la diluu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii isaga arka walaalkii buu la kulmay, seen ku badbaadi buu yidhi, meel kasta waa laga doonanayaa, soo socoo, soo baxsa oo nebiga u kaalay, meel kale kama helaysa. Waa ninka baana sacaadaha iskale. Sayid Cumar iyo qadaadkiisii arkeen, kolkii laga soo daba carray, isaga nabigu ku carray, ammaan buu bilaabayba baana sacaadaha waad aragtee. Kolkaabaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ammaantii u ammaanay lisaanku uu nebiga dilkiisa ku waajibiyey iyo saamaxaaddiisana ku waajibiyey, lama taaban kara buu yidhi, waayo ridaha Ilaahay ka rasuulka noogaga xiran. Marka raggaa maadixiinta way kor noqdeen buu yidhi, ammaanta rasuulka ay ku shubayaan sida daadkii taabay ku kor noqdeen buu yidhi. Marka waxa weeyaan nin oday oo sheekh ahoo raggeenna culimada waaweyn xagga ka mid ahaa, Sheekh Qaadiiro, waxaa la yidhi isagoo gaboobayba, waxaa la yidhi nin xagga dambe marayaa wuxuu yidhi, alla sheekha wuu gaboobay. Iyagu lisaanulxaali aqnaa can maqaalin weeye, hadalkii baa Ilaahay maqal siiyey. Markaasuu yidhi, waa run, Sheekh Qaadiiro wuu gaboobay buu yidhi, laakiin arrinkan iyo diintan iyo dariiqani qaadiriyadan xeer bay iska leedahay buu yidhi. Anigu waan gaboobay, shaqaynta igu fillaydna waan soo qabtay buu yidhi. Taasna looma dhutinaye. Wuxuu yidhi, man akala fii zamanihi laa ya'kulu gayra zamanihi, walikulli zamanin lahu rijaalun buu daba dhigay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maadixiintan in Ilaahay noo sii daayo, cimri dheer oo cibaado leh oo caafiya Ilaahay siiyo. Inta iyaga dhibaysa iimaanka Allaha geliyo. Annagu dadka ma habaarno, iimaanka Allaha geliyo, khusuusan insha Allahu sheekheenna Sheekh Cumar Aadan Dugsiye.